Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu bilownay runtii oo weliba bilaabay Naasir Yuusuf Cabdilaahi oo ah nin dhallinyaro ah inuu 10-ka kooxood ee xaafadda, inamada xaafadda ugu wanaagsan ee heerka darajada eeda ka gaadhay, runtii inuu u bilaabo wareeg isdhexgalka aan caanihii aan ugu talagalnay mujaahidka weyne Cabdi Cali Mahdi. 10 kooxood oo xaafadda ah runtii aan ugu talagalnay bal inay sira dhexgalaan, kubaddooda soo yaro noolaato runtii. Marka waxaan u bilaabnay 10 kooxood runtii. Maantana gabagabadoona joognaa. Waxaan ugu magac darnay Cabdi Cali Mahdi, iyadoo ay bahdii ciyaaruhuna nala joogto, Maxamed Nuux iyo Xasan Waraab Cadde. Runtii halkan waxaan marka hore ka bilaabayaa inaan abaalmarinta guddoonsiiyo intaanan koobka u gaadhin ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, goolhaye Ayaan Laxanjo, inaan guddoonsiino biladaas. Gacan kale Xasan Waraabade. Kameradan waxay noqonaysaa difaacii ugu wanaagsanaa oo ka socda kooxda Hargeysa Stars, Xamse Saxardiid Cali. Dhexdii ugu wanaagsaneed iyadana aanu siinayno Daanyero, inaan koo ciyaaraha Global Travel Agency. Oh, Daanyero. Dhexdii ugu wanaagsaneed iyagana Subayr Bogba, isagana aan ugu talagalnay. Koob labaad jira. 2 asbuucuu koobku socday, waxaan iyada laftirkeegu abaalmarinta ka qayb qaadanay si aan baasha u kobcino oon baasha xaraarada u yeelno. Goolkii ugu wanaagsanaa iyadii laftirkiisa oo aanu siinay Maxamed Jafo oo ka socda isagana kooxda Khadar Furniture. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Nuux, isaguna halkan agteeda joogay, oo Xasan Waraab Caddaygana soo dhiibi doona haddii Ilahay ka dhigo, oo guddoonsiin doona kooxda guulaystayaasha si ay koobka u guddoonsiiyaan.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Nuux Jibriil, odayada isboortiga ama saaxiibada isboortiga ee dhinacyadayda jooga intaba waa salaaman yihiin. Runtii waa ku faraxsannahay in tartan kaloo kale la qabta. Runtii mujaahid Cabdi Cali Mahdi, Ilaahay u naxariisto, in dhallinyarada in la xuso, dhallinyaraduna ay tartan kaloo kale ciyaaraan si ay isku dhex galaan, ku saaxiibaan, waa waxaynu u baahannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in sidaa iyo si ka badanba loo qabto. Waxaa keliyana odhanayaa oon ku darayaa oo keliya garoonka naftiisa, inanta le garoonka Nuure soo maahayn. Nuurada aad iyo aad iyo aad baan dadka u jecelahay, maadaama ay qof isboortiya tahay, weliba aad u taageerta. Mahad gaaran iyana u celinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux si uu ereygiisa u
Bismi illaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Xasan Waraabacde oo ah khabiir ciyaaraha ah, horena wasaaradda madax uga soo noqday, bahda isboortiga, guddidii soo qabanqaabisay tartankan, saxaafadda, labada kooxood ee maanta koobka kala helay, dhallinyarada jaa'isadaha la siiyey, 10-kii kooxood ee halkan loogu qabtay koobka ee loogu magac daray mujaahidkii weynaa ee dalkan u soo halgamay, Cabdi Cali Mahdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Koobkana wuxuu ahaa koob dhallinyaradu ay isku dhex gelayso oo 10-ka kooxood ee ugu fiican ee guruubada eeda iyo biidaba leh inay halkan ku kulmaan garoonkan Nuuro Dhalaax ama Bibsi Stadium, oo ah garoon wax weyn ku soo kordhiyey xaafaddan. Anigu xaafaddan waa xaafaddan ku dhashay, waataan ku soo barbaaray, waataan kubadda ku ciyaarayey. Kolley maanta dee oday baan ahay oo dhallinyarada ciyaarsa ama waa kuwii anigu aan aabbaha u ahaa ama aan adeerka u ahaa. Waa dadkii isboortiga, waa bahdaydii. Aad baan u dhiirigelinayaa. Mar walba waa noo baahataan wixii imkaaniyaad ah aanu heli karayno, inkastoo iska gabaabsiin wax waliba imaka waanu ku tabarucnaa. Dhallinyarada waa dhiirigelinaa, waa la jaalnaa, waa la saaxiibnaa. Aad iyo aad baan dhallinyarada Soo abaabshay koobkan ee u qabatay ee ugu horeeyo Naasir Yuusuf ama Xaaji Yuusuf ama Naasir Ciir, aad baan u hambalyaynaya, iyo gruubkiisii la shaqaynayey ee koobkan soo abaabulay. Kubadda waa barcad iyo bermadow, kubad fiican oo akhlaaqi ku jirta baa la ciyaaray, si fiicanna waa loo kala helay. Waxaa lagu kala helayna waa nasiib, ma ahayn xirfad la isdheeraa, waayo waxay gaadhay in rigoorayaal lagu kala helo ama belatiin. Aad baan mar labaad idiin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Guul, koobkana waynu bixin doonaa ciddii ku guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo kooxdii koobka ku guulaysatay, Intifaac Group. Hambalyo, hambalyo Mabsuur, Intifaac Group. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.